Reer Gumarna waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin casumaadda intaa leeg aad ku casunteen, islamarkaana aad ku dhiirigelinaysaan halwadeennada waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Marxalad badan bay soo martay waddadani, maanta waxa ay maraysaa Gumar oo Bareen u jirta 18 kilomitir. Waa wax aad loogu farxo horumarka intaa leeg oo ay gaareen guud ahaan bulshada reer Sanaag, gaar ahaan bulshada degmada Badhan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, kasoo qaybgalkiinana wuxuu inoo yahay wax aad u muhiima.
Waqtiga amin dambe weeye, dowlad iyo shacab, si gaara reer Gumareed waa u salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah baa mahad leh. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa reer Gumareed oo runtii intanoo bulsho ah iyo ka badanba isugu keenay halkan, iyagoo kuna alla baryaya kana mahad celinaya waddadii dowladdu ay muddada dheer ku howlanayd oo maanta soo gaadhay. Waxaan leenahay reer Gumareed waa mahadsantihiin sida aad ummadda mujtamaca isugu yeerteen iyo mahad celinta intaba. Qodobka labaad, waxaan u mahad celinayaa dowladda Puntland oo uu hormuud ka yahay madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni, oo runtii ka dhabeeyey wakhtigii uu xilka qabtay waddadii bilowga ahayd in uu halkii ay joogtay kasii ambaqaado, uuna sida ugu quruxda badan wax uga qabto. Waxaan leenahay madaxweyne, maalintii dhaweydna waa ka wada hadalay, Baran uu joogay. Madaxweyne, waxna waad qabatay, wax badanna waa dhiman yihiin. Wixii aad qabatayna waa lagaaga mahad celinaya, mahadcelin baan kuu soo diraynaa. Wixii dhimanna in la dhammaystiraan u baahannahay. Intaas dowladdan mahadcelin iyo codsi labadaba leeyahay. Qodob waxaan rabaa saddexaad inaan ku darsado. Dadka deegaanka degan, gobolka degan, qurbajoog iyo daljoogba, waxaan leeyahay si mug leh aan uga qayb qaadanno waddadii, waayo waa mashruuc la arkay oo midho dhala. Inta badan dadka ganacsigu markay maalgelinta samaynayaan waxay fiiriyaan mashruucani midho dhal ma yahay. Hadda waxaynu aragnaa mashruuc aynu wada leenahay oo midho dhal ah. Iska daa dadka gobolka jooga keliya, min Yubbe ilaa iyo Ceeldaahir inta degan keliya haddii ay min $1 bixiso ama wax la mida, dal iyo dibadda waddadan innagaa dhammaystiri karna waxay u baahan tahay. Marka codsi dheer mar labaad iyo mar saddexaadba bulshada deegaanka waxaan leenahay si rasmiya oo wax ku oola ha looga qayb qaato, hana loo soo celiyo qaaraankii waddada.
Marka hore waxaan u mahad celinaya Ilaah baa mahad iska leh. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa reer Gumareed oo maanta iskugu keenay bulshada tan intaa tiro leeg oo heer gobol, magaalooyin badan ka kala socda, dhul badan ka kala yimi, martigeliyey hadhimo sharafeed ay u sameeyeen, ay ugu mahad celinayeen waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo waddadu ay soo gaartay. Waxa ku xigo aan u mahad celinayaa shaqaalaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, howlwadeenka Garaad Kulan uu ina kala joogo, shaqaalaha ajnabiga dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Har iyo habeen waxay u taagan yihiin sidii waddadaasi meeshii ay ahayd loo gaarsiin lahaa. Habeen iyo maalin way shaqaynayaan. Mahad celin kadib, waxaan leenahay shaqaalaha meel kasta uu marayo ha la dhiirigeliyo. Halka waxaan baaq uga dirayaa qurbajoogta u dhalatay gobolka Sanaag meel kasta ay joogto. Waxaan leenahay waddada doorkiinnibaa dhiman, waddada wayna garab istaagtaan. Waxaan halka baaq uga dirayaa oo kale ganacsatada. Waxaan leeyahay iyagana waxaa loo baahan yahay waddada garab istaaggeeda iyo inaad dhiirigelisaan shaqaalaha. Inta harsan iyo inta dhimanna waa la sheegay. Waxa weeye intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaa farxad ii ah anigoo wasiirka deegaanka, daaqa iyo isbeddelka cimilada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ka socota halka jooga, oo aan ilaa hormood noo yahay guddoomiyaha baanka dowladda Puntland, Mudane Maxamed Maxamuud. Waxaa farxad noo ah oo nagu filan kaalinta weyn iyo munaasabaddan ballaaran ee runtii aadka u wanaagsan ee magaalada bulshada magaalada Gumar ay nagu kulmisay. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mahad Ilaahay idinka ahaato, Allah idinka abaalmariyo, oo weliba ay fursad aad u hesheen inaad kulmiseen dhammaan dawladdii qaybaheedii iyo golayaasheedii oo dhan, qaybihii bulshada oo aan ogahay in meelo badan la isaga yimi, oo aan degmada Badhan keliya ahayn, ilaa Cawsane ilaa iyo in la mida la isaga yimi. Waxaan leenahay maamulka magaalada, guddoomiyaha magaalada, guddidiisa, qaybaha kale bulshada, waxaan leenahay waa idinka mahad celinayna, aad baad u mahadsan tihiin. Waa mas-uuliyad aad dhammaanteen naga wada furateen oo farriimo badan xambaarsan, oo ay tahay in aad dadka ku baraarujisaan waddadii garab istaaggeedii oo lagu baraarugo. Sunno wanaagsan bay ahaydoo markay waddadu ay soo gaarto, meel walba ay soo gaarto, in waxa weeye soo dhowayntii iyo muujinta farxaddeeda iyo mahadcelin Ilaahay aynu uga mahadcelinayno, dawladdii u mahadcelinayno, Howlwadeennada waddadu hadda uu inagala joogo, shaqaalihii oo hormood u yahay Garaad Maxamuud Kulan, aan u mahad celino, dhiiri istaagno, ay ka mid yihiin shaqaale ajnabi halka joogay runtii, oo ay ka muuqatay farxad in munaasabadda intaa lagala sameeyo. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Farriinta kale oo halkan taagan waxay tahay, sida lanoo sheegay, waddadii hadda waxay maraysaa 70 kilomitir, Badhan waxay u jirtaa 20 kilomitir, shaqadiina dardar weyn bay ku jirtaa. Meesha loo socdaana waa meel fog. Booqashadii madaxweynaha iyo golihiisii xukuumadda iyo waftigii ballaaraa ay nugula joogeen labada maalmoodna aad baa looga hadlay. Madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday waddadaasu inuunu ka harayn, ay dawladdu ay ku bixinayso ahmiyad gaar ay siinayso, ay waxaa weeye aynan ka harayn duruuf kasta oo lagu jiro. Waxaa runtii xusid mudan, laga soo bilaabo 25-kii bishii labaad sannadkii hore February ilaa maanta aan joogno, waxaa la sheegay inay ahayd xilligii waddadu ugu shaqo badnayd, waana xilliyadii colaaddu ay socotay ee culayska dhaqaale jiray oo dagaalka Calmiskaadu socday. Haddana lagama harin oo khasnadda dawladda lacagtii ka soo baxaysay way ka soo baxaysay, weliba iyadoo la kordhiyey. Taas waxay mudan tahay marka in la dareemo. Kaalinta hartay waxay tahay bulshadeennu qaaraankii aan waddada la dhinac taagnayn, in kastaba ha la ekaado, qaaraankaa inaan laga harin. Qaaraankaasi ma dhammaan, laakiin waxaa mooddaa sannadahan dambe in laga haray. Qaaraankaa in dib loo noqdo, qaaraankii la joogteeyo oo dib laysu abaabula ayaa loo baahan yahay. Farriintaas waa farriinta koowaad weeye. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan, aan uga faa'iidaysanayaa arrimaha deegaanka oo waddadu ay ahmiyad weyn u leedahay. Waad la socotaanoo waddooyin fara badan ayaa dhulka marayay oo xaaluf iyo nabaadguur iyo taayirka maraya uu keenayey, ama biyihii dooxooyinka geli lahaa ay taayirka raacayeen. Waddadani qayb bay ka tahay deegaanka ilaalintiisa iyo xifdintiisa iyo dhowriddiisa iyo waxa weeye iyo inaan nabaadguurin. Sidaa daraaddeed arrimaha kale ee la mid ee deegaanka dhowrisiisa ah, oo daaqii la dhowro, oo geedihii la dhowro, oo dhirtii aan la jarin, oo ugaartii la ilaaliyo, waxay ka mid tahay waxyaalaha deegaanka ee nolosheenna qayb ka ah. Waxaynu ka cabanaynaa kulayl, waxaynu ka cabanaynaa abaar iyo qallayl. Nolosheen oo dhan way isku dhisan tahay. Marka intaa haddii la dhowro, raxmadduna way inoo da'aysaa, dhulkuna way inoo hagaagayaa, waana nolosha asaaskeedii weeye. Sidaa daraaddeed deegaanka ilaalintiisa iyo horumarintiisa inaan ku dadaallo baan uga faa'iidaysanaynaa. Tan kale waxaan aan xusuusino mudan, Soomaaliya marxaladday ku jirto waa aragnaa. Wax maanta horumar ugu weyn ee Soomaaliya ka socda waxaa ka mida waddadan Ceeldaahir Ceergaab. Aad og tihiin inay 9 mitir tahay, aad u ballaaran tahay, dhaqaalo badan u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa innagu inaynu leenahay waxba ma jiraan, laakiin qofka meelo kale ka yimi Soomaaliya oo halka soo maraa waxaa laga yaaba inu leeyahay dadkani horumarka ay wataan inay waddo gaarsiiyaan deegaankooda intaa leeg ay marto, inay ummadda Soomaaliya ka horreeyaan. Marka horumarka intaa leeg baa inoo socda, Ilaahay aan ugu mahadinno. Wixii ina ka dhiman aan tabaynana markaan Ilaahay u mahadinno, Ilaahay waa inoo siyaadinayaa. Tan aynu haysanana dabar bay u noqonaysaa. Aan ku mahadinno mar walbana, wanaagga aan sheegno, khayrkana aan sheegno.
Reer Gumarna waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin casumaadda intaa leeg aad ku casunteen, isla markaana aad ku dhiirigelinaysaan howlwadeennada waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Marxalad badan.